Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa mushaaraadka ay qaataan 20-ka tababare ee horyaalka Premier League haatan. Waxaana ay arrintani soo baxday kadib markii tababare Erik ten Hag uu aqbalay shaqada kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa Ten Hag macalimiinta uu ka mushaarka badan yahay iyo weliba kuwa isaga ka mushaarka sarreeya. Balse inta aanan gudagelin muuqaalkan, waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan oo aad follow dhahdaan barteena Facebookga, sidoo kalena aad subscribe saartaan barteena YouTube-ka ee Haaruun Khasaaro, islamarkaana aad badhanka like taabataan si aad inoo dhiirigelisaan. Mahadsanideen. Tababaraha cusub ee Manchester United, Erik ten Hag, ayaa sanadkii mushaar ahaan u qaadan doona 9 milyan oo geniga sterliinka ah, waana kalabar mushaharka uu ka qaato kooxda Manchester City oo ay daris yihiin tababare Pep Guardiola. Xitaa tababaraha kooxda Leicester City ee Brendan Rodgers ayaa ka mushaar badan Erik ten Hag oo aqbalay inuu noqdo macalimiinta mushaarkoodu dhexdhexaadka yahay. Hase yeeshee waxa uu isaguna ka sarreeyaa Ralf Rangnick oo hadda markaasi hogaaminaya Manchester United, weliba si ku meel gaar ah, iyo tababarihii xitaa isaga ka horreeyey ee Ole Gunnar Solskjaer. Ten Hag waxaa dhowaan si rasmi ah ay Manchester United ugu dhawaaqday inuu yahay tababarahooda cusub, taasoo soo afjartay muddo markaasi la hadal hayay warar xan ah oo ku aadan suuqa kala iibsigana ay kasoo dhex jireen Ten Hag iyo Manchester United. Waxa uu imaan doonaa garoonka Old Trafford marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan oo uu la qaadanayo kooxda Ajax ee waddanka Holland, kadibna waxa uu bilaabi doonaa shaqadiisa Manchester United. Kadib heshiiska Ten Hag uu ku aqbalay inuu ku yimaado Old Trafford, waxaa la shaaciyey mushaarka 20-ka tababare ee ka xamaasha horyaalka Premier League haatan iyo sida ay mushaar ahaan u kala sarreeyaan. Waxaana kaalinta koowaad ku jira tababare Pep Guardiola oo sanadkii mushaar ahaan Manchester City kaga qaata 19 milyan oo geniga starliinka ah, halka tababare Jurgen Klopp oo labaad fadhiya uu sanadkii Liverpool ka helo 16 milyan oo geni. Waxaa kaalinta saddexaad soo ciriirsaday tababare Antonio Conte oo Tottenham yimid kadib markii uu shaqada ka bedelay tababarihii hore ee Spurs, ninka la yidhaahdo Nuno Espirito Santo, waxaana uu qaataa 15 milyan oo geni sanadkii. Brendan Rodgers oo Leicester City hogaamiya ayaa afaraad ku jira oo liiskan ka soo muuqday, waxaana uu qaataa 10 milyan oo geni, waxaana uu 1 milyan ka sarreeyaa tababaraha cusub ee kooxda Manchester United ee Erik ten Hag oo isaguna markaa ka sarreeya Mikel Arteta iyo Thomas Tuchel oo kala hogaamiya kooxaha reer London ee Arsenal iyo Chelsea. Haddaba aynu mid mid u dul istaagno 20-ka tababare ee haatan horyaalka Premier League ka shaqeeya iyo lacagaha ay mushaar ahaanta u helaan. Waxaan ka bilaabayaa lambarka 20aad, waana Thomas Frank oo hogaamiya naadiga Brentford, kaasoo sanadkii hela 1.5 milyan oo geni. Booska 19aad waxaa ku jira Dean Smith oo tababaro u ah Norwich City, kaasoo hela 2 milyan oo geni. 18 waxaa fadhiya tababare Graham Potter oo horkaca naadiga Brighton and Hove Albion, waxaana uu qaataa 2.5 milyan oo geni. Booska 16aad waxaa fadhiya Bruno Lage oo naadiga Wolves ka hela 3 milyan oo geni. 15 waxaa ku jira Eddie Howe oo kooxda Newcastle United shaqo badan ka qabanaya haatan, waxaana uu helaa sanadkii 3.5 milyan oo geni. Booska 14aad waxaa fadhiya Jesse Marsch oo horkaca naadiga Leeds United, kaasoo hela 3.5 milyan oo geni, si lamida Eddie Howe. Booska 13aad waxaa ku jira halyeygii hore ee Arsenal, Patrick Vieira, oo hadda horkaca kooxda Crystal Palace, waxaana uu qaataa mushaar ahaan 4.5 milyan oo geni. Booska 12aad waxaa ku jira tababare Roy Hodgson oo naadiga Watford ka hela 5 milyan oo geni sanadkii. Kaalinta 11aad waxaa fadhiya Steven Gerrard, kabtankii hore ee Liverpool, haatan waa tababaraha kooxda Aston Villa, waxaana uu ka helaa sanadkii 5 milyan oo geni. Waxaa la mid ah tababare David Moyes oo West Ham ka qaata 5 milyan oo geni sanadkii, kaasoo fadhiya kaalinta 10aad. Booska sagaalaad waxaa ku jira tababare Frank Lampard oo Everton ka hela 6 milyan oo geniga starliinka ah. Sideedaad waxaa ku jira tababare Ralph Hasenhuttl oo kooxda Southampton ka qaata 7 milyan oo geniga starliinka ah. Booska toddobaad waxaa ka soo muuqday tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel oo hela 8 milyan oo geni sanadkii mushaar dhan. Kaalinta lixaad waxaa fadhiya Mikel Arteta oo isaguna Arsenal ka qaata 8.3 milyan oo geni, waxaana uu keliya 0.3 milyan ka sarreeyaa tababare Thomas Tuchel oo booska ka hooseeya ku jira. Kaalinta shanaad waxaa soo cariirsaday tababaraha cusub ee kooxda Manchester United, Erik ten Hag, kaasoo ka heli doona garoonka Old Trafford 9 milyan oo geniga starliinka ah.
Kaalinta afraad waxaa ku jira tababare Brendan Rodgers, kaasoo naadiga Leicester City ka qaata sanadkii mushaar dhan 10 milyan oo geniga sterliinka ah. Booska saddexaad waxaa soo xirtay tababaraha reer Talyaani ee Antonio Conte, kaasoo kooxda Tottenham ka qaata 15 milyan oo geniga sterliinka ah. Kaalinta labaad waxaa soo galay tababare Jurgen Klopp oo Liverpool ah, islamarkaana qaata 16 milyan oo geni. Kaalinta koowaadna waxaa si aan loo soo dhowaan karin u fadhiya tababaraha xiiran ee Pep Guardiola, kaasoo Manchester City oo lacagaha firdhisa ka qaata sanadkii 19 milyan oo geniga sterliinka ah. Intaasi waxay ahaayeen 20-ka tababare ee hadda ka xamaalanaya horyaalka Premier League iyo tababaro walba kooxdiisa mushaarka uu ka hela sanadkii. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.